Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doono xogag badan oo aad ugu baahan tahay kulanka Chelsea iyo xaaladaha dhaawac ee ku hareeraysan. Sidoo kale waxaan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Real Madrid oo difaacyadeeda la kala jiidanayo, Ramos oo ku sii jeeda PSG, United oo soo qaadanaysa Raphael Varane iyo lacagta ay dul dhigtay madaxiisa oo aan kula wadaagi doono, Aymeric Laporte oo ugu dambayntii afka furtay kana hadlay inuu u dooq bedelanayo qaranka Spain, maxayse tahay sababta? Bannaanka ayuuba soo dhigay. N'Golo Kante mar weliba waa midkii gaarka ahaa, wax badan oo aadan ka garanaynin ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Aymeric Laporte waa mid ka mida difaacyada sida weyn looga qadariyo qaaradda Yurub, waana laacib ka tirsan kooxda Manchester City ee ku ciyaarta Etihad Stadium, taasi oo loo galbiyey ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxa uu ku dadaalayaa haatan sidii isbeddel uu ugu samayn lahaa dalka uu u dhashay. Laporte ugu dambayntii afka ayuu furtay maadaama doodiisa ay qabsatay baraha bulshada, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan hadda ahay 26 jir, weligay maanan kasban hal saf oo rasmi ah xulka qaranka Faransiiska, aniga oo aanan lay sheegin sababaha. Ma ihi kormeeraha kursiga kaydka. Waxaan ahay nin u qalma inuu aruursado koobab heer caalami ah, laakiin weligay ima sharfin xitaa hal kulan. Ma awoodi karo inaan howlgab noqdo aniga oo aan ciyaarin hal kulan oo heer caalami ah. Spain waan hubaa waan la ciyaari doonaa, isla markaana aan kasban doonaa oo aan koobab waaweyn la qaadi doonaa. Waxaa jira fariimo muujinaya niyajab oo qoto dheer go'aankayga beddelashada ee jinsiyadaha. Kuma aanan mashquulsani inaan ka jawaabo ama aan sharaxo sababta. Qoraalada derbiga ah oo ay ii soo dirayaan waa inay u diraan tababarahooda qaranka, aniga ma ihi." Sidaasi ayuu ku adkaystay Aymeric Laporte, oona qayb ka ah difaacyada ugu halista badan qaaradda Yurub, kaasi oo si weyn loogu saadaalinayo inuu matali doono tartanka Yuuraha ee dhowaan bilaaban doona qaranka Spain. Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaarisay haatan dalab gaaraya 40 milyan oo gani oo ay ka gudbinayso difaaca Real Madrid ee Raphael Varane. Kooxda laguna neeso shiyaadinta cascas shakila'aan waxay dunida ka baadigoobaysaa difaac dhexe kaasi oo mataana la noqon doona Harry Maguire. Varane ayaana si xoogan waxaa loola xiriirinayay bilihii ugu dambeeyey inuu u soo dhaqaaqi doono Old Trafford. Ciyaaryaanka heerka caalami ee u dhashay dalka Faransa weli wuxuu shakhsi muhiim ah ka yahay Santiago Bernabeu, laakiin qandaraaskiisa haatan waxa uu dhacayaa xagayga soo socda. Waxaana jira warar sheegaya in Real Madrid ay u furan tahay inay suuqa dhigto. Sida laga soo xigtay The Mirror, United 40 milyan oo gani ayay ku dalbanaysaa xiddigani ku guulaystay koobka adduunka, kaasi oo la sheegayo inuu u soo dhaqaaqi doono xagga iyo Premier League. Warbixinta xitaa waxay sheegaysaa in laba jeer oo hore Manchester United ay isku dayday sidii ay ula soo saxiixan lahayd difaacani jooga dheer. Difaaca dhexe ayaa sidoo kale waxaa doonaya kooxaha Chelsea iyo Paris Saint Germain, kaasi oo dhaliyay laba gool afarta kulan uu u saftay kooxda Zinedine Zidane kal ciyaareedkan haatan soconaya. Man City iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaarisay afar ciyaartooy oo u taagan inay beddel u noqdaan Sergio Kun Aguero. Dhammaadka kal ciyaareedkan Aguero ayaa 10 sano kadib waxa uu ka tegi doonaa magaalada Manchester iyo Etihad Stadium. Sidaasi darteed waa qasab in weeraryahan kaleeta la keeno kooxda laguna neeso muwaadiniinta. Sida laga soo xigtay The Times, tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa lagu taageeri doonaa lacaga badan si kooxdiisa uu ugu soo kordhiyo goolmagafe cajaa'ib leh. Warbixinta ayaana sheegaysa in Erling Haaland oo ka tirsan Borussia Dortmund, Harry Kane oo ka tirsan Tottenham, Lautaro Martinez oo isagana qayb ka ah kooxda Inter Milano iyo Andre Silva oo dhaliyay 25 gool oo Bundesligaha ah xilli ciyaareedkan inay qayb ka yihiin wadar ahaan xidigaha uu aadka u doonayo Pep Guardiola. Haaland iyo Kane labadaba kooxahooda waxay sheegeen in qiimahooda ay noqonayaan ilaa iyo 150 milyan, taasi oo ka dhigaysa in Man City ay u sahlanaan doonto midkood inay soo qaadato Lautaro Martinez iyo Silva, maadaama ay yihiin kuwa ka beec jaban labadaasi xidig. Daymankii asmaraaniga ahaa ee N'Golo Kante mustaqbalkiisa kubadda cagta waxa uu ahaa mid qaas ah oo marnaba aan la iloobi karin. Waa midka aan ka baxaynin xusuusta muwaadiniinta qaranka Faransiiska uu u soo hooyay mundiyaalka dunida iyo kuwa Chelsea uu kula guulaystay koobo badan, haddana uu u socdo in kuwo kale uu la qaado. 2012-kii horyaalka heerka saddexaad ee Faransiiska ayuu ku bilowday waayihiisa ciyaareed. 14-kii wuxuu u soo dallacay Ligue 1-ka, kadib markii lala yaabayna Leicester City ayaa soo qaadatay oo ka soo daadejisay Premier League 2015-kii. Madaalihii waxau noqday mid qabsaday qaaradda Yurub oo dhan, oo 2016-kii wuxuu kula guulaystay Leicester City horyaalka Premier League, kulankiisii ugu horeeyey ayuuna u ciyaaray qaranka Faransa. 17-kii Premier League ayuu la qaaday Chelsea, waxaana loo doortay laacibka ugu wanaagsan sanadka ee Ingiriiska. 18-kii koobka adduunka ayuu la qaaday qaranka Faransa, waxaana ay noqotay wax kale oo aan lagu iloobaynin. 19-kii wuxuu ku guulaystay Europa League isagoo ka tirsan Chelsea. Haddana wuxuu ciyaari doonaa finaalka FA Cup-ka iyo sidoo kale Champions League. Paris Saint-Germain dhankeedana wararka waxay soo sheegayaan inay aad u xiisaynayso kabtanka Real Madrid ee Sergio Ramos. 35 jirkan weli qalin uma qaadan heshiis cusub uu ku joogayo Santiago Bernabeu, taasi oo la micno ah in bisha Juun ee soo aadan uu noqon doono laacib xur ah. Dhaawacyo ayaa xadiday kal ciyaareedkan, 21 kulan ayuuna u ciyaaray tartamada oo dhan. Welina ma cadda laacibka reer Spain inuu ciyaari doono mar kale 2020 2021, maadaama uu la taahayo dhaawac dhanka muruqa ah. Manchester United ayaa xitaa qayb ka ah kooxaha sida weyn u xiisaynaya, hase yeeshee PSG ayaa noqonaysa kooxda ay kala kulmayaan kooxaha Ingiriiska tartanka ugu weyn. Warbixinta ayaana sheegaysa in Paris Saint Germain ay diyaar u tahay laacibkani inay u gacan geliso heshiis 2 sano ah iyo mushaar qaali ah. Ramos ayaa 101 gool u dhaliyay Real Madrid, halka uu sameeyey 40 caawin, 671 kulan uu u saftay tartamada oo dhan kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Xitaa wararka waxa ay sheegayeen in laacibiin ka tirsan Paris Saint Germain uu kula saaxiibay baraha bulshada. Wax la tiriyaa ayaan batiigsimaad lahayne, habeenka Sabtidan 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika, Wembley waxa uu qaabili doonaa finaalkii sida weyn loo sugayay ee tartanka FA Cup-ka. Chelsea goolhayahooda Kepa waa xidiga keliya ee la xaqiijiyey inuu ku soo bilaabanayo. Christensen ayaana la heli karaa isagana. Mateo Kovacic ayaa taam ah kadib 5 isbuuc uu la maqnaa dhaawac dhanka muruqa ah. Leicester City iyadana waxay qiimayn doontaa taam ahaanshahooda difaac ee Evans, kaasi oo seegay labadii kulan ee ugu dambaysay maadaama dhaawac uu ka haleelay dhanka iyo jilibka. Pereira iyo James Maddison ayaa laga yaabaa iyagana in khatar la gelin doono oo lagu soo bilaabi doono kulankan. Chelsea waxay badisay toddobadii kulan ee ugu dambaysay FA Cup-ka oo ay la ciyaartay Leicester City. Weliba laba ka mida kulamadaasi ayaa ahaa ciyaaro laysku celiyay. Chelsea mar weliba iyada ayaa madax u ah Leicester City marka ay la ciyaarayso tartamada maxalliga ah oo laga soo tago horyaalka. Tani waa markii labaad oo Leicester City iyo Chelsea ay ku kulmi doonaan finaalka koob maxalli ah. Blues 3-2 ayay ku badisay, wuxuuna ahaa finaalka League Cup-ka 1964-65-tii.
Guusha keliya ee Leicester ay ka gaadhay Chelsea waxay ahayd 2-0 oo ay ku garaacday iyadoo la joogo Stamford Bridge 1983-dii 84-tii oo ma dhowa. Hase yeeshee, taariikhda haatan waxay noo caddaynaysaa marka kulamada maxalliga ah la dheelayo in Chelsea ay tahay xoog weyntii, haddana waxa ay sii noqotay miciyo weyntii tan iyo markii gacanta uu ku dhigay Thomas Tuchel, waana midda wax badan laga filanayo. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.